Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacda, waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna fi siirati nabawiya ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay cashirkeen maanta uu ka bilaabanaya alxadiidu 31, xadiidkeena 31aad ayaan soo gaarnay. Alcinaayatu bilbey-ati fi siirati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Alcinaayatu in laga warqabo oo la ilaaliyo, bilbey-ati bey-ada ama deegaanka, fi siirati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka hadlayaa xadiidkan alcinaayatu bilbey-a, dadka meesha ay degan yihiin oo deegaanka ah in la ilaaliyo oo laga warqabo nadaafadiisa, wasakdan laga ilaaliyo. Waayo wasakhda hadday ku badato waxaa badanayo cudurada ayaa badanayo. Mar walbo deegaanka nadiif uu yahay waa mar walbo dadka caafimaad ay qabaan. Mar walbo deegaanka uu wasakhooban waa mar walbo cudurada ay badanayaan. Marka alcinaayatu in la ilaaliyo oo laga warqabo, bilbey-ati deegaanka meesha dadka ay degan yihiin nadaafadiisa in la ilaaliyo. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: maa min muslimin, ma jiro qof muslin ah kaasoo yakrisu tilaalayo, karsan tilaal, aw mise yazracu beeraayo, zarcan yacni geed ayuu beerayaa, fa ya'kulu waxaa cunayo, minhu kaas xaggiisa uu beeray, tayrun shimbir, aw insaanun ama insaan bini aadan, aw bahiimatun ama wax magarato xayawaanaadka kale ayaa cunayo, ilaa kaana wuxuu u ahaanaya lahu qofkaas bihi beeritaankaas uu beeray ama tilaalkaas uu tilaalay sababteeda sadaqatun sadaqa ay u ahaanaysa. Muttafaqun calayhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ma jiro qof muslin ah oo haddana geed beeraayo ama tilaal tilaalayo, tilaalkaas oo marka ay intifaacsanayaan shimbiraha iyo insaanka iyo xayawaanaadka kale, ilaa qofkaas waxaa loo qorayaa sadaqa ayaa loo qoraya. Marka qofka hadduu geed uu tilaalo, geedkaas xayawaanaadka ay cunaan ama insaanka uu cuno ama yacni uu ku intifaaco ama shimbiraha, Ilaahi subxaanahu watacaala qofkaas sadaqa ayuu ugu qoraya. Marka waxaa la rabaa in laga warqabo bey-ada iyo meesha deegaanka dadka ay degan yihiin, geedaha in la tilaalo, waxyaalaha dadka anfacayo in la tilaalo, sidoo kalena waxyaalaha dadka dhibayo, wasakhda iyo wixii lamid ah in laga ilaaliya ayaa la rabaa. Canaaqun tutcimu alfan, canaaqun waxar yar ama neef yar oo ari ah, taasoo haddana tutcimu quudanayso, alfan 1000 qof oo asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ah. Alxadiidu 32, xadiidkeena 32aad. Can Jaabirin radia allahu canhu, xadiidkan Jaabir ayaa laga warinaya, fi xadiidi xafri lkhandaqi, xadiidkii godkii qoditaankiisa kusoo arooray, godka khandaqa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qoday magaalada Madiina uu ka qoday, oo taladan uu lahaa Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ardaa ayuu ka hadlayaa. Godkana wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiine ay joogeen asigio asxaabtiisa. Waxaa weerar kusoo qaaday magaalada Madiina gaalada kufaaru Qureysh iyo Yahuud. Waa ghaswatu Axzaab wey, waa duulaankii Axzaab ama isbaxaysigii Axzaab. Marka intay isa soo baxeysteen gaalada ay magaalada Madiina soo weerareen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa way yaraayeen. Marka waxay bilaabeen in god ay qodaan magaalada Madiina, meesha laga soo galayo magaalada Madiina inay god ay ka qodaan, si fardahan aysan usoo dhaafin, qofna uusan usoo gali karin magaalada Madiina, sida dhufays oo kale weeye. Annahu Jaabir qaala wuxuu dhahay: qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, idan ii idin, lii aniga, ila lbeyti guriga inaan aado ii idin. Jaabir nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu la jiray, ayuu la joogay, godkii ayuu la qodaayay. Godkii markii la qodaayay ayaa Jaabir wuxuu dhahay: rasuulka ilahi, guriga inaan aadaa rabay, ifasax, ii idin. Wuu u idmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan dhahay ayuu leeyahay, limra'atii xaaskayga waxaan ku dhahay, ra'aytu waan arkay, annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, shay-an waxbaan ku arkay, yacni gaajo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaajo ayaa qabatay, aada buu u gaajooday iyo asxaabtii la joogtayba. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxbaan ku arkay oo maa kaana uusan ahaanin fii daalika arrinkaas sabrun dulqaad, wax loo dulqaadan kara ma ahane, nabiga gaajo zaaid ayaa haysee.
Fahal cindaki, agtaada ma ahaaday shay-un wax? War wax ma haysaa, wax nabiga iyo asxaabtiisa ay cunaan? Bal nabiga wax uu quuto ma haysaa? Xaaskiisa ayuu ku leeyahay. Qaalad, waxay tiri xaaskiisa: cindii, agteyda waxaa ahaaday shaciirun, shaciir, iyo wa canaaqun, iyo waxar yar. Shaciir wax yar oo budo ah iyo waxaa haystaa, yani waxaa joogta waxar yar ayaa haya bisa, wax kale maxaayo, cunto kale maxaayo. Fadabaxad, way gooracday, alcanaaqa, neefkii yar ariga ahaa ama waxarti ayay gooracday. Wa taxanat, haddana way shiiday, ashaciira, budadiina way shiiday. Uma intaas kadib ji'tu, waan u imaaday ayuu leeyahay Jaabir, annabiya, nabiga ayaan u imaaday, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan dhahay: rasuulka ilaahiyow, tucaymun, cunto yar oo lii aniga ii sugnaaday ee faqum, soo istaag, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahiyow, adiga iyo wa rajulun, hal qof, aw rajulaan, ama laba qof. Cunto yar ayaan sameeye, adiga ama laba qof soo istaaga oo kaale cunto cuna, wax yar ayaan sameeyey. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kam huwa, waa imisa, yani cuntada intay la eg tahay? Fadakartu, waan u sheegay, lahu, nabiga ayaan u sheegay wax yar oo yani budo ah, wax yar oo la shiiday, misigi la shiiday iyo waxar yar ayaan qalay. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kathiirun, aad buu u badan yahay, tayibun, wuuna wanaagsan yahay. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad ku tiraahdaa, lahaa, xaaskaada waxaad ku tiraahdaa, laa tanzic, ha ka dejinin, alburmata, dheriga, wala alkhubza, iyo rootiga, min atanuuri, dabka ha ka dejinin, xataa aati, ilaa aan ka imaanayo, ilaa aan ka imaanayo yaa laga dejinin. Yacni dheriga ama surfiyadana dabka yaa laga dejinin iyo rootiga, yani dabka ha iska saarnaadaan, maraqi iyo wixii la mid ah dabka ha saarnaa, yaa laga dejinin. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: quumuu, istaaga, quumuu. Asxaabtiisoo meesha joogtay oo godka qodaysa wuxuu leeyahay: soo istaaga, soo baxa. Faqaama, waxaa istaagay, almuhaajiruuna, muhaajiriin, iyo walansaar, iyo ansaar. Waa cunto laba qof iyo hal qof loola talagalay ama saddex qof. Nabigu wuxuu leeyahay muhaajiriin, ansaar, soo baxa ayuu leeyahay. Falamaa goortii dakhala uu soo galay Jaabir calaa imra'atihi, xaaskiisa markuu usoo galay, qaala, wuxuu dhahay asigoo la hadlayo xaaskiisa: wayxaki, hooggaaga iyo halaagaaga, jaa-a, wuu yimaaday, annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa imaaday, bilmuhaajiriin, muhaajiriin ayuu la yimaaday, iyo wal ansaar, iyo ansaar, iyo waman macahum, cidda la jirinkood ahaatay, dhammaan way soo socdaan. Adigana meesha waxaad ku haysaa waxar yar iyo waxyar oo budo ah, nabigana calayhi salaatu wasalaam way soo socdaan. Qaalad, waxay tiri: hal sa'alaka, nabigu maku weydiiyey waxaan u diyaarinay? Qultu, waxaan dhahay: nacam, haa. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa imaaday: udkhuluu, soo gala, saxaabada ayuu ka wadaa, walaa tadaaqaduu, ha iscariirinina, soo gala, soo gala, yaa la iscariirinin. Fajacala, wuxuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaksiru, inuu jijibiyo, alkhubsa, rootiga, oo wayajcalu, uu haddana uu yeelo, allaxma, hilibka. Rootiga ayuu jijibinayaa wixii loo diyaariyey, haddana hilibka ayuu ku darayaa. Wayukhamiru, haddana wuu daboolaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, alburmata, dheriga, watanuura, iyo dabkiiba, yani dabka iyadoo dheriga uu saaranaya dabka ayuu haddana daboolaya. Idaa akhada, markuu ka qaato, minhu, xaggiisa, yani dherigii markuu wax uu ka darsada wuu daboolaya. Wayuqarib, wuu u dhaweynaya nabiga, ilaa asxaabihi, asxaabtiisa, cuna ayuu leeyahay. Uma intaas kadib haddana yanzicu, haddana wuu kasoo saaraya. Falam yazal, muusan ka zuulin nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaksiru, inuu jijibinayo, alkhubsa, rootiga, oo wayakrifu, oo haddana uu soo darsanayo, yani maraqiin uu soo darsanayo, uu ku daraya, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Wa baqiyat, way hartay cuntadii, baqiyatun, yani waxbaa soo haray cuntada. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo la hadlayo Jaabir xaaskiisa: kulii, cun, haada kan, wa ahdii, haddana hadiyeyso oo sadaqayso, fa ina annaasa, maxaa yeelay dadka, asaabathum, waxaa asiibtay, majaacatun, gaajo ayaa asiibtay. Rawahu lbukhaariyu. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa ayuu ka hadlayaa. Rikwatun tasqii 1500, rikwatun, weel yar oo biyo ku jiro oo haddana tasqii ay waraabinayso, alfan, 1500, 1500 oo asxaabta nebiga sal allahu alayhi wasalam ka mid ah. Alxadiidu athaalithu wathalaathuun, xadiidkana 33aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu qaala, wuxuu dhahay Jaabir: Catisha annaasu, dadkii ayaa oon qabtay ama xaraad ayaa qabtay, yowma alxudaybiya, maalinkii Xudaybiya. Wanabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, beyna yadayhi, hortiisana waxaa yaalay rikwatun, weel yar oo biyo ku jiraan. Fatawada'a, markaasuu weysaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajahisha, waxaa u degdegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa annaasu, dadka, naxwahu, nabiga xaggiisa ama dhankiisa u degdegeen biyihii, yacni inay gacanta u dhigtaan oo kale. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa lakum, maxaa idinku dhacay? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: laysa cindanaa, agteena ma ahaanin, maa-un, biyo oo natawada'u, aan ku weyseysano, iyo walaa nashrabu, iyo walaa maa-un, iyo biyo ma ahaanin oo nashrabu, aan cabno, ilaa maa bayna yadayka, intaan oo hortaada ay taalo mooye, biyahan yar mooye wax kale ma haysano. Fa wadaca, wuu dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadahu, gacantiisa, fi rikwati, yani weelkii yara ayuu dhex dhigay. Fa jacala, wuxuu bilaabay marka, almaau, biyihii waxay bilaabeen, yathuuru, in ay kasoo burqadaan, bayna asaabicihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa dhexdooda, ka amthaali alcuyuuni, sida ilaha oo kale, il durdurays oo kale ugu soo burqanayaan. Fa sharibnaa, waan cabnay ayuu leeyahay saxaabigan, watawada'naa, waan ku weyseysanay. Qultu, waxaan dhahay: kam kuntum, meeqa aheedeen xilligaas? Qaala, wuxuu dhahay: low kunnaa, haddaan ahaan lahayn, alfa mi'atin, 100,000, lakafaanaa, yani wuu nagu filnaan lahaa. Kunnaa, waxaan ahayn, 1500, 115 qofood ayaan ahayn. Rawahu lbukhaariy, xadiidkan Bukhaari a werinaya. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa iyo mucjisadiis ayuu ka hadlayaa. Jidcun yaxinu ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Jidcun, geedtimire jiridiisa oo yaxinu, u calaacalayo oo u cabaadayo, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa. Alxadiidu alraabicu wathalaathuun, xadiidkeena 34aad. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: kaana, waxaa ahaa, jidcun, geedtimire jiridiisa oo yaquumu, u istaago, ilayhi, asiga xaggiisa, annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa istaagi jiray, gacanta ayuu saaran jiray nabiga. Markuu nabiga uu khudbadeynayo, agtiisa waxaa yaali jiray geed timireed jiridiisa oo saan loo taagay. Marka nabigu uskun jiray ama gacanta ayuu saaran jiray markuu khudbadeynayo. Falamaa goortii wudica, loo dhigay, lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, almimbaru, mimbar, samicnaa, waxaan maqalnay, liljidci, geedkii xaaluu u sugnaaday, mithla aswaati alcishaari, xasha toban sidka codkeeda oo kale ayaa kasoo baxay, cabaadkeeda ama calaacalkeeda oo kale. Xataa nazala, ilaa uu soo degay, annabiyu, nabiga sal allahu alayhi wasalam. Fawadaca, markaasuu dejiyey, yadahu, gacantiisa, ilayhi, geedkii ayuu saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxaa jira geed timireed oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu uskin jiray oo gacanta uu saaran jiray markuu khudbadeynayo. Intaas kadib qof dumar ah oo reer Ansaara waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahi, oo mimbar aan kuusoo sameeyo." Mimbar ay usoo sameysay. Nabigu wuxuu bilaabay inuu mimbarkii uu aado oo marka uu khudbadeeyo. Markii mimbarka uu aaday, geedkii timir, geed timireedkii ama jiridiis uu ka tagay ayaa oohin bilaabay inuu ooyo sida hasha geela oo 10 sidka ah. Hasha geela markay uur ay leedahay oo yani 10 biloodna ay gaarto, siday u cabaado oo kale, u calaacasho oo kale ayaa geedkii ugu calaacalay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa soo degay, gacanta ayuu saaray. Aliimaanu binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, aliimaanu, in la rumeeyo, binnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alxadiidu alkhamis wathalaathuun, xadiidkana 35aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala, rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: waladii, allihii ayaan ku dhaartee, nafsu Muxamadin, Nabi Maxamed naftiisa ay ku jirtay, biyadihi, gacantiisa, laa yasmacu, ima maqlaayo, bi aniga, axadun, qof oo min haadihi lumma, ummadan ka mid ah, yahuudiyun, yahuudi ha ahaado, walaa nasraaniyu, iyo nasraaniba, huma intaas kadib yamuutu, uu geeriyoonayo, walam yu'min, asagoo aan rumeynin, huma intaas kadib yamuutu, uu geeriyoodo, walam yu'min, asagoo aan rumeynin, biladii kii ursiltu, la ila soo diray, bihi asiga, ilaa kaana, wuxuu ahaanaya qofkaas min asxaabi nnaari, naarta dadkeeda ayuu ahaanaya. Rawaahu Muslim. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaah isagoo ku dhaaranayo wuxuu leeyahay: qof ummadan ka mid ah ma jiro oo haddana i maqlay oo warkayga maqlay oo diinkii laila soo diray maqlay, fariinteyda maqlay, risaaladeeda maqlay, oo haddana aan rumeynin, Sidaasna ku geeriyooda, ilaa qofkaas wuxuu noqonayaa naarta dadkeeda. Yahuud ha ahaado, Nasraani ha ahaado, Majuus ha ahaado, Muslim hataa ha sheegta hadduu rabo. Qofka marba haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusan rumeynin amaba uu rumeeyay, haddana wixii lala soo diray uusan ku dhaqmeynin, qofkan iimaan iyo islaamnimo ayuu sheeganayaa. Ma tukado, ma salaada, ma soomo, ma xajiyo, camal wanaagsan dhan ma qabto, waxba ma dhaamo kuwa aan rumeynin. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam risaaladiis caam ay ahayd, dadka dhanaa loo soo diray. Marka nabiga qofkii aan rumeynin oo jidkiis aan raacin, maalinka aakhara naar ayuu galayaa, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo. Casharkeen meesha uu ku egaya. Bilahi towfiiq.